Waxaa soconaya kacdoon ka dhana Axmed Al Sharac, ninka hogaamiyaha ka wadanka Syria, kadib markii lagu eedeeyey in uu noqday dabadhilif u shaqeeya Israa'iil iyo cadowga. Hogaamiyaha keliya usoo banbaxay, islamarkaana qofka hadeerta raba inuu difaaco oo shacabkiisa ka celiyo, wuxuu noqday madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan isweydiin doonaa muxuu Erdogan u difaacay, muxuuse ku difaacay Axmed Al-Sharac. Laakiinse marka horeysa bal aynu fiirino wararka ugu dambeeya ee wadanka Suuriya, oo isagu mar ka dambaysa u eg inuu cadowga gacanta u sii. Kooxdii Bidiniyiinta loo yaqaanay, oo iyagu ahaa koox markaasi loo arko inay yihiin dabadhilifyo u shaqeeya cadowga Israa'iil, ayaa la aaminsan yahay in si dhaba Axmed Al-Sharac uu uga ogolaaday inay magaalada la wareegaan, kadib markii dhammaan qaybihii telteelka ahaa ee magaalada ay ka deganaayeen Carabta Biduuniyiinta loo yaqaanay asaliga ah laga soo raray. Maxaa laga wadaa dadka asaliga? Dad badan ayaa marar badan arrintaas isweydiin kara. Dadka asaliga ah ee Biduuniyiinta loo yaqaano waa dad reer baadiya, inta badanna waxay degaan xuduudaha, waana dadka asalka. Asalka waxaa laga wadaa dad meesha ay degaan aan ka guurin, oo ah dad indigenous. Afka qalaad waxaa loo yaqaana Ingiriisiga dad markaas indigenous ayaa loo yaqaana. Macnaheedu waxa weeye waa dad meesha ay degan yihiin iyo dhulkooda Ilaahay ku beeray iyo dhaqankooda aan ka tegin, inta badanna dhaqankoodii athaartiisi uu ka muuqdo, oo hadday reer baadiye ahaayeen xoolahoodii ama xoolo dhaqato ahaayeen ama reer gura ahaayeen, reer guraanimadoodii iyo baadiyahoodii iyo badownimadoodii adkaysta oo la jooga, kuna faana oo dhaqankoodii ku dheganaada, sidoo kalena ku ah kuwo ku faraxsan oo ku jacsan, kana warhaya mar walba wixii ay ahaayeen. Marka waa dad aan socod badnayn oo markaas biduniye la yirahdo, reer guraa ah ayaa loo yaqaana. Waa dad Carab asal ah, laakiinse waa dad iyaga lafkoodu Carabta xukuumadaha ah dhibaatooyin ku qaba kana tawda marar badan. Hase yeeshee wadamada qaarkood waa la caawiyaa, waxayna leeyihiin brograamo horumarinta reer baadiyaha la yidhaahdo, kuwaas oo lamid a kuwii Soomaaliya ee toddobaatanaadkii la samey jiray. Haatan haddaba kooxdani berihii ugu dambeeyey waxay noqotay in dhulkeedii ay ceshimaysato, waxayna ogolaatay in ay ka hortagto danaha qaarkood. Kooxahan laftoodu ama dadkan Biduuniyiinta loo yaqaano waa magaca guud oo marka si dhaba loo eego dad wax isku wada ah maaha. Tusaale ahaan, Biduuniyiinta Sacuudiga jooga iyo kuwa Suuriya jooga waxaa laga yaabaa inaysan wax isku ahayn ama aysan jirin abtirsiye ka dhexeeya, laakiin waa magaca guud oo iska qaataan, ama kuwa Urdun jooga. Hase yeeshee marka ay joogaan wadan walba dhaqan gaar ayay leeyihiin. Tusaale ahaan, kuwooda jooga Falastiin ee dhulkii beeraleyda ah inta badan ay qabsatay Israa'iil iyo Mooryaantu ay qabsadeen, waxay badankoodii qaateen dhalashada Israa'iil. Sidoo kalena waxa ay la jaal noqdeen ama ay ku dhow yihiin Israa'iiliyiinta. Qaarkoodna ciidanka Israa'iil ayay qorteen, kuwo kalena waxay noqdeen kooxda Al-Shabaab la baxday ee iyagu doonaya inay Xamaas kula dagaalamaan Qasa. Sidaa daraaddeed marka ay joogaan laakiin Suuriya way ka duwan yihiin, waxayna iyagu iska celiyaan wixii Israa'iil la socda dabcan, islamarkaana ma ogola, wayna diidan yihiin. Waxayna u arkaan inay dhulboob ay yihiin kooxda Daruusiyiinta, oo iyaguna markay Israa'iil joogaan iska noqday Israa'iiliyiin oo qaatay sharciga Israa'iil. Haddaba Axmed Asharac iyo kooxdiisa waxaa la sheegay in ay sameeyeen saddex istiraatiijiyadood oo khalada oo waaweyn. Ta koowaad waxaa weeye inay aamineen cadowga Israa'iil, isla markaan isku dhiibeen. Waxay go'aansadeen inay si dhaba telefoonno iyo khadadkii awalba xilligii Maraykanka u furnaa Axmed Asharac hadeerta inuu u furo Musaad, taasoo dhaqdhaqaaqiisa iyo meel kasta uu socdo lala socdo. Sidoo kalena inuu kulamo aan official ahayn oo dadka laga qariyey uu kula soo yeeshay Azerbaijan toddobaadkii hore, waxay noqotay anfariir. Sidoo kale khaladka saddexaad ee uu dhaliyey waxaa weeye inuu ogolaaday in Israa'iil awaamiirtooda ay shaqeeyaan. Xasuuso, toddobaadkii hore waxay Israa'iil amar ku bixisay in dhammaan baabuurta xaaji khamsiinka iyo agabka kala duwan ee yimid Suweyda ay dib uga qaadaan ciidanka Axmed Asharac, wayna kolonyeysteen, islamarkaana dib ayay uga noqdeen. Taasina waxay noqotay amar. Haddana ogow, 3 maalmood kadib ayay ku amreen inay dib usoo noqdaan si dadka iyagu u kala celiyaan, kadib markii Maraykanka u damaanad qaad keenay ah in uu la hadlo Israa'iil. Tiina dib ayay usoo kolonyeysteen. Wakaalada wararka Reuters ayaa toddobaadkan waxay qortay, toddobaadka hore waxay qortay sheeko la yaab leh oo waxay ku tilmaantay Axmed Asharac inuu noqday qofka ugu waalan ee siyaasad soo dhexgala adduunka, kaasoo ay ku tilmaantay in istaraatiijiyad xumo, ammaan la-aan iyo aqoon darro ay isugu darsantay uu ku aaminay Israa'iil, sidaa daraaddeedna uu ku dhacay shirqool aad iyo aad u xoogan. Wakaalada wararka Reuters dabcan oo warbaahin ay Ingiriiska iyo Maraykanka wada leeyihiin, islamarkaana ka mid a warbaahinaha reer galbeedka, laakiinse kamaysan gaban inay runta banaanka soo dhigto kuna tilmaanto Axmed Al-Sharac nin xaday, gebi ahaanbana baabi'iyey oo magac dilay halgankii dadkiisa, halgankii shacabkiisa usoo halgameen in ay talada ka tuuraan hogaamiyihii kaligitaliska ahaa ee loo yaqaanay Bashaar Al Asad. Waxaana ku tilmaamay inuu gebi ahaanba god madow uu ku riday qadiyadii wadankiisa iyo in uu galay khaladaad muujinaya in uu yahay ruki.
Ama qof yani junior ah siyaasad ahaan, sidoo kalena aan qadiyad lahayn uu ka duulo oo waddanka ku difaaco. Taasi intaa kumaysan ekaanin. Dadkii qadiyadan halganka iska lahaa ee soo halgamay ee la halgamay ama waddanka ka saaray ama se jilciyey ama dadka ku kiciyey ama xumaantiisa tusay Bashaar Al Asad ee loo yaqaanay Suuriyaankii ciidankii xorta ahaa ayaa si aada u xoogan iyaguna isku abaabulay. Qurba joogta ayaa hadeerta xanaaqsan. Sidoo kalena dadka wadaniyiinta ah ayaa u arka Axmed Al-Sharc inuu yahay camiil loo soo dirsaday oo gebi ahaanba dabadhilif ah oo cid kale ay leedahay, iyo weliba hanti ummad aan ahayn tan lagu soo dhex tuurtay iyo mid ciidanka sanuuniyaddu ay meesha keensadeen. Intaasoo waxay keentay in hadeerto kacdoon aada u xoogan uu yimaado. Hase yeeshee, ayadoo xataa dad badan oo Turki ah, gaar ahaan sirdoonka Turkigu, ay berihii ugu dambeeyay ka shakisanaayeen, haddana madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan muxuu ammaanay ninkan? Maxamed Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay nin adkaysi leh oo dulqaad badan.
Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde hain kalkışmanın 9.
Laakiinse dadka ka ficil celiyey hadalka Erdogan ayaa ku tilmaamay dulqaadka uu ka hadlaya inay tahay inuu u dulqaad badan yahay cadowga.
yıl dönümünde sizlerle bir aradayız.
Sidaa daraaddeedna isla hadalkii Erdogan ayaa lala rogay. Balse madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba isagu uu diiday in ay Israa'iil ay dagaal ku rido, wuxuuna ku tilmaamay in dadka Duruuska ah inuu magaalada u banneeyo, islamarkaana uu ku amro biduuniyiintu inay magaalada ka baxaan, oo dad badan ay aada uga cadhoodeen, kacdoon gudaha ana ay dhalisay, in ay tahay in loo dulqaato ninkaasi.
Bugün 51 vatan evladının her biri
Waxa uu yidhi iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qoys, ayuu yidhi, oo biduuniyiina magaalada laga saaray oo lagu wareejiyey magaaladii Suweyda dadka loo yaqaano Duruusiyiinta.
Bu ülke, bu bayrağı sevdalı 51 kardeşimizin şehit edildiği özel harekat daire başkanlığımızdayız.
Taas macnaheedu maaha, ayuu yidhi, jileec ee waa adeeg. Wuxuuna sheegay marar badan sabirku inuu fiican yahay. Madaxweyne Erdogan oo dowladdiisa isagana aada loogu canaantay inay beryihii ugu dambeysay doorkii hogaaminta caalamka hoos uga dhacday, gaar ahaanka Islaamka, iyo hadlidda qadiyadda iyo wada shaqayntii isaga iyo weliba Israa'iil oo soo gaadhay bishii May ama Maydii hore keliya soo gaadhay, xataa ganacsiga markay noqoto iyo wax walba, ayaa u arka tallaabadan mid saxan. Wuxuu leeyahay tallaabadan waxa ay ugu yaraan dib u dhigi kartaa in isaga xukunka laga tuuro oo dhibaato aad u xooggan loo geysto. Haddii xukunka laga tuuro Axmed Al-Sharacna, aan la garanaynin meeluu ku dambeyn doono. Laakiinse isweydiinta dhabta waxaa weeye, Axmed Al-Sharac xukunka Suuryaanka sidan ku haysan karaa? Marka lasoo koobo, way adagta, sababtoo ah waxa weeye dadka Suuryaanka ahi waxay u arkayeen in ay leeyihiin laba cadow. Cadowga koobaadi waxa uu ahaa xukuumaddii ayaga gacanta bire ku haysatay, laakiinse cadowga kale waxay u arkayeen soo jireen oo ah midaan wax laga bedeli karin 80kii sannadood ugu dambeeyey, dhulkoodiina haysta, dalkoodiina duqeeya, dhibaato aad u xooggan u geysta, waana Israa'iil. Waxaana loo yaqaanaa cadow masiiri ah. Sidaa daraaddeed Axmed Sharc hadeerta waxa uu u karaysan yahay cadowga masiiriga ah. Sidoo kalena siyaasadda arrimaha gudaha ma uusan u dhiqin si fiican oo uu ka ilaali karayay xataa cadowga hala heshiiyey inuu ka saxeexdo heshiisi ah war hay soo faragelinina. Waxaa lagu haystaa hadeerta maaha maxaad Israa'iil ula dagaalami weyday. Waxaa lagu haystaa waxaa weeye, haddaad Israa'iil xitaa la heshiisay oo Maraykan la heshiisay, ma waxaad garan weyday in aad ka saxeexato heshiis odhanaya iyaynaan isfaragelin, iyaynaan isqodqodin, aniga ii daaya arrimaha gudaha, igu caawiya xitaa ilaa xad? Tiina muusa samaynin. Sidoo kalena ma uusan badbaadin baa layidhi dalkiisii iyo dadkiisii oo cadowgii hanfiirayay iyo hubkii la baabi'iyey waddanka midnaba meel kaga warramo ma yaqaano. Marka lasoo koobo, mid waa la ogaa, midse lama ogeyn. Dadka indheergaradka oo dhan way ogaayeen Axmed Al-Sharac in uu yahay camiil iyo shaqaale reer galbeedku ay keensadeen, laakiinse sidan oo kale inuu dulli u yahay intan oo dhan ciduma ogeyn, ayuu yidhi nin dad ka mid a dadka aadka arrinta ula socda oo ku tilmaamay in heerka ay gaarsiisan tahay uu shaqaynta iyo inuu tuurta ku rito cadowga ay ka hooseyso ama ka liidato Maxamuud Cabaaska Falastiin, sababtoo ah Maxamuud Cabbaas waa nin la haysto oo isagu weligii alihii dal madax bannaan gacanta ku dhigin, laakiin ninkani dal casri ah, dad midaysan, wadan loo dabaaldegay guushiisa, hub iyo aragti, wadan weyn oo ballaaran oo laga baqayo ayuu gacanta ku dhigay. Xataa uu isku dubarido karayey markiiba qalabka wadanka iyo ciidanka wadanka uuna jehe karayey. Ciidanka ayuu kala diray, qalabka ayuu baabi'iyey, cadowgii ayuuna u horsaday gacmaha. Hadeertana ayaga ayuu hoos fadhiya oo uu marti oga yahay sida laga yeelaya magaalooyin kamid magaalooyinka ugu waaweynaa dalka uguna istaraatiijisanaa sida Suweyd oo kale. Adigu sidee u aragtaa aragtidii hore aad ka qabtay Axmed Ashrac iyo maalin walba wejigiisa dhabta ay soo baxaya oo hadeer cid kale iska daayay reer galbeedkii iyo wakaaladahoodii la yaaban yihiin? Maxay kula tahay? Wararka ugu dambeeyana, Falastiin toddobaadkii labaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu qabsaday ayaa lagu jiraa maalintiisii labaad oo Talaadaah. Sidaa daraaddeed ilaa deerto waxba kama socnaa saxaada. Ururka Xuuthiyiintuna weli waxay wadaan gantaalahoodii in ay ku garaacaan Gantaalo kala duwan. Maanta ayaana ugu dambeysay oo Ben Gurion ay la dhaceen gantaalo. Sidoo kalena qaramada qaar ka mid ah wadamada reer galbeedku waxa ay dalbanayaan Israa'iil inay joojiso dembiyada dagaal ee halkaasi ka wado, dadkana tarabtarab ayaa loo leynaya. Barnaamijkeenan waxaan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale dunida marmar ka dambaysa gufaacooyinka dhinaca caaridaada ay kusoo kacayaan Israa'iil. Tan iyo intii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska uu dalbaday in loo ogolaado shixnad iyo weliba koox wada socda, shixnad raashin iyo cuntooyin ah oo lay qaadaan qaar ka mid ah wariyaasha caalamka ugu waaweyn, islamarkaana ay goobta iyo dhulka halkaas dadka lagu gumaadaya soo fiiriyaan, Israa'iil ayaa sii wada in ay dadka gumaado. Israa'iil ku dhowaad 100 qof ayay dishay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo lagu tilmaamay in dadka ay tarabtarabka u laynayso ay yihiin kuwa sii dirsanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa sheegay inay muhiimad gaara ay tahay in markan lasoo faago dembiyada waaweyn si madax bannaan, isagoo ku booriyey warbaahinta reer galbeedka oo goor sii horeysay wadamadoodu ay si dadban iyo si toosaba ugu cadaadiyeen inaysan wararka dhulka Falastiin ka soconaya dadka lagu xasuuqaya keenin inay markan keenaan. Waxaana dhinaca kale saddexda wadan ee wadamada reer Yurub, wadamada reer galbeedka dheh, ee qaarkood ay reer Yurub yihiin badankoodu ay soo saareen warmurtiyeed. Saddexda dal ee warmurtiyeedka soo wada saaray ayaa waxay kala yihiin Maraykanka, ayaan dhaho Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada, iyadoo ay diiday dalka Jarmalka oo markii hore jaalla ahaa inuu soo saaro markii labaad go'aanka. Saddexdan wadan ayaa waxay ku tilmaameen in sida ugu dhaqsaha badan weerarka bini'aadnimo darrada, arxan xumada ah, sidoo kalena niyad xumada ah ee ka dhanka dadka reer Falastiin shacabkooda in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, islamarkaana ay Israa'iil ay ku noqoto miiska wadahadalka oo ay joojiso duraynta dadka iyo ugu daraanshaha ay ugu sii daraanayso, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. 800 oo Falastiiniyiina ayaa ka badan la dilay iyagoo cunto raadinaya, ayaa warqadda lagu qoray. Sidaa daraaddeedna dulqaadku bini'aadanka saxda uu kasii dhammaaday, waxaana dowladahani ay doonayaan in ay markan Israa'iil u sheegaan kol kale inay u diyaargarowdo tallaabooyinka cawaaqib xumada leh haddii iyadu ay dhankooda ay go'aansatay inay iska sii wado, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Warmurtiyeedkaasi marka uu soo baxay ayaa dowladihii Carabtu ay ku daba darsadeen. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso warmurtiyeedka, iyadoo sheegtay inay u aragto in waqti sax lagu soo beegay in lagu tilmaamo arrinta halkaasi ka dhacaysa inay tahay mid bini'aadanimo ka dhana. Laakiinse wadamadan ayaa gebi ahaanba ereyga xasuuq hoos uga soo dhacay, mayna adeegsan ereyga xasuuq inay Israa'iil geysatay. Hase yeeshee dadka dhammaan kasoo warramaya qaabka Israa'iil ay dadka u laynayso, u gumaadayso, una beegsanayso iyo wadarwadarta ay xasuuqayso ayaa u eg inay tahay mid xasuuqa ay daran uu yahay isirsafayn iyo sidoo kale beegsi si ulakaca iyo weliba ka faa'iidaysa xaaladda, isku dar iyo inay isku qastay dhowr istaraatiijiyadood oo xasuuqa keeni kara, oo ay ku jirto duraynta dhinaca cuntooyinka, dhinaca nafaqada iyo sidoo kale in dadka laga yareeyo inay helaan raashinkii iyo waxyaalihii u baahnaayeen. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo toddobaadkii hore bilowgiisii sheegay in toddobaadkan ama uu dhici doono dabayaaqadii toddobaadkii hadeerta idlaaday xabad joojin ama ugu dambeyn ayaamaha u horeeya toddobaadkan oo maanta maalintii labaad jafayno oo habeenkii saddexaad uu soo geli rabo, ayaa waxa uu sheegay in ay ayaa la sheegay ilaa hadeerta inuusan waxba haynin. Ilaa hadeertan waxaa la sheegay inaan la garanaynin sababta uu Donald Trump uu Netanyahu ugu cadaadin layahay arrintan nabadda, islamarkaana uu u diidan yahay in uu si dhaba uu Netanyahu runta ugu sheego ama uu u cadaadiyo ama uu nabad oga shaqeeyo. Trump dhowr jeer ayuu wuxuu sheegay in xilligii nabadda loo dhaqaaqi lahaa ee magaalada Qase la nabadeelaha ay timid. Trump sidoo kale waxa uu ku guuldaraystay in hay-addii uu taageeray ee loo yaqaano the Gaza Foundation, Gaza Humanitarian Foundation, oo dad badan ay u arkaan inay noqotay shirqoolka dadka reer Falastiin caruurtoodii lagu soo dabayo, kadibna marka cunto ay doontaan, biyo iyo raashin, naruuro iyo nolol, ay noqonayso meel markaasi dadka xabadda inta hoos loogu dhigo lagu gumaadayo. Taasna waxay ku noqotay baal madow iyo weliba ceeb aada u xoogan Trump iyo weliba hankiisii ahaa inuu sameyn karo hay-addii ay Maraykanka cunaqabateeyeen ee UNRWA ee Qaramada Midoobay mid ka madax bannaan oo cunto iyo raashin qaybsa. Ururka Xuuthiyiinta oo iyagu ah kuwan keliya ee Carab ah ee haddeertoo u heyliya Falastiiniyiinta markay noqoto af iyo adanba ayaa iyaguna saaka ku jarmaaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in gantaalka ay ugu talagaleen oo ahaa nooca iyagoo isticmaalaya Falastiin 2 hypersonic, nooca ballistic missileska ah, waxaana sheegeen in uu ahaa gantaal hadiyad u ah cadowga. Sidaa daraaddeedna waxay yidhaahdeen inay u hibeeyeen dadka reer Falastiin ee carruurteeda laynaya. Afhayeenka ururka kooxda Xuutiyiinta oo Iran proxy ay dowladda Maraykanka ku tilmaanto Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in saacadihii hore ee saaka weerarka dhacay oo Talaadaha uu ahaa mid lagu quraacinayay diyaaradaha halkaas imaanaya iyo cadowga laba dhigaya hubka iyo saanada usuu warka u dhigay. Militariga Israa'iil ayaase sheegay in ay gantaalka ay ka hortageen, islamarkaana ay qabteen ka hor intuusan hawada soo gelin. Laakiinse argagax aad u xoogan ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha kadib markii markaas fiinta qayla sheegtada sharsheegtada ah ee halkaasi ka dhacday lama qariyay iyadoo qaylinaysa ka hor intaysan garoonka soo gaadhin. Israa'iil ayaa waxaa iyaduna dhankeeda ay weerar ku haysay shalay oo dhan iyo weliba dabayaaqadii xalay habeenka markuu ahaa in goobo badan ay weerar ku qaaday oo ku yaala magaalada Xudeyd ee xarunta dhinaca dhaqaalaha u ah ururka Xuuthiyiinta. Ururka Xuuthiyiinta iyo Iiraan, Israa'iil ayaa marya dhiiga kala furanaya. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Israel oo Israel Katz la yirahdo waxa uu sheegay in Yaman ay gebi ahaanba ay noqon doonto mid ay la kulanto ama ku damayso isla sidii aan u weerarnay, ayuu yidhi, magaalada xarunta u ah, ayuu yidhi, Iiraan ee Teheraan, halkaasoo uu sheegay inay hadeerto ay beegsan doonaan dadka ciidanka gacanta ku haya sidaas oo kale. Laakiinse dad badan ayaa barta baraha bulshada ah markuu hadalkaas soo qoray ugu qoray: haddii xitaa aad dishay dhammaanba askartii Iiraan oo dhan, haddaad dili lahayd ama aad disho askarta Xuuthiyiinta oo dhan, saraakiisha yacni, miyay kaaga yaraatay duqayntii Iiraan? Saasoo dad badan ay ku tilmaameen in ay mar walba Israa'iil ay attentionka ay dhinac kale u duudo, iyadoo oo marka ay joojin kari weydo haqabeelka lagu soo gamayo gantaalaha iyo rasaasta joogtada ah, inay arrinta u wareejiso inay shakhsiyaad cabsi geliso, taasoo kasii darta uun xaaladda, ayaa la yidhi. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ay arrinta dhinaca reer Falastiin ama qadiyadoodu ay sii xumaanayso, aad iyo aadna ay usii darsanayso, islamarkaana ay u muuqato, ayaa la yidhi, inay tahay markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil ama nidaamka Israa'iil aysan ahayn markii ugu horreysay in nidaamka Israa'iil ay handadaan Yamaniyiinta Falastiiniyiinta u yeelanaya. Dhowr jeerna ay hanjabaad noocan oo kale ah ay dabcan ay u sameeyeen ama ay ku wadeen ama ay ku duqeeyeen oo ay ku burburiyeen, isla markaana ay dhibaato aad u xooggan ay ku geysteen inay dilaan shakhsiyaad iyo dad trabela. Laakiinse taasi aysan keenin inay yaraato weer iyo weer celiska meesha ka imaanaya iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xoogan imaanaya. Haddaba hanjabaadan cusub ee wadamada reer galbeedka ee Israa'iil ay dusha ka saareen, ma laga yaabaa inay ficil isku bedesho? Ha, waa laga yaabaa inay ficil isku bedesho. Waa dhowr wadan oo wadamadan ah, wadanka la yidhaahdo marka laga reebo Faransiiska oo iyagu iska uun hadal tiro ah, hadalkooduna wuu adag yahay beryahan, laakiinse hadal tira mooyaane, wadanka Ingiriiska oo kale wuu sameeyey ficil hadeerto, haba yaraado ficilkaas. Wuu joojiyey ganacsigii, wadahadalkii ganacsiga xorta ahaa, cunaqabatayn ayay saareen. Saddexdan dal buu kala mid yahay taa labada wasiir ee kakan ee xagjirinta ah. Laakiinse arrinta laga sugayaa maaha taa. Arrinta laga sugayay ugu weyn Israa'iil wax yeeli karta waa inay ka joojiyaan hubka iyo saanada ay siiyaan. Taas ayaana la rabaa maalmaha ugu dambeeya inay sameeyaan. Waxaana loo arkaa in toddobaadkan uu yahay toddobaadkii ama ay beenoobi lahayd oo hadalkoodu tororog unu noqon lahaa ama inay ficil u bedeli lahayn. Aragaanne halka ay taagan tahay Iiraan markay noqoto inay hubkeedii nuclearka go-aan ka soo saarto, waxay ahayd arrinta ugu weyn ee la wada sugayey. Warka ugu dambeeya ugu xisaab badan ee waxa weeye, ugu dambeyn Iiraan ayaa go-aan ka gaadhay halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka samaysashada hubka nuclearka amase bacriminta barnaamijkeeda la aaminsan yahay inay nuclear ka dhali doonto ee loo yaqaano ama lagu magacaabo uraniumka. Uraniumka ciidda la horaaqiyo isla la kala shiilo. Ugu dambeyntii Iiraan waxa ay caddaysay inay sii wadi doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka ahaa doonin barnaamijkiisa nuclearka. Waxaana Iiraan ay arrintani ku dhawaaqday xilli xasaasi ah oo la wada sugayo in Maraykanka iyo iyaga iyo dalalka reer galbeedka ah ay wuxuun isdhahaan. Cabaas Araghchi waxa uu sheegay in samaysashada hubka nuclearka iyo bacriminta barnaamijka nuclearka laga dhaliyo ee kala labaad. Wuxuu ku adkeysanayaa in wadahadalada dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba ay doonayso inay la yeelato Maraykanka iyo Iiraan ay wada yeeshaan, yani wadahadalada dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanka la yeelato, inaan xujo looga dhigi karin, isla markaana aan lagu khasbi karin dowladdiisa sida Maraykanku keliya uu rabo. Waxa uu leeyahay qaab kasta oo ay tahay in wadahadalladu u dhacaan waxaa muhiim u ah in aanu ogaan inaad ogaataan, ayuu yidhi, isla markaana aad waafaqdaan shuruucda caalamiga oo ay ku jirto xaqa lahaanshaha ee Iiraan ay u leedahay inay samaysato hub nuclear, barnaamij nuclear, yani oon hubka nuclear kale laga wada hadli karo. Tan waxa uu yidhi hadeerto waxaanu idin leenahay wadahadaladii waan joojin, waayo waxaanu leenahay in aanu hadeerto waxaanu leenahay bacrimintii way joogsatay.
Sababtoo ah waxay u joogsatay, ayuu yidhi, dhaawac soo gaadhay goobihii iyo environmentka lagu shaqeyn lahaa. Markii ugu horreysay ayuu qiray in dhibaatada soo gaadhay Iiraan ee dhinaca waxyeelada goobihii hubka nuclearka ah la aaminsanaa inay yaalaan ama barnaamijka nuclearka uu yahay mid aad u daran. Wuxuu yidhi waa xaqiiq inay soo gaadhay, ayuu yidhi, dhaawac aad iyo aad u daran. Qaar ka mid a dadka aadka u fasiray hadalka waxa uu ka wada dhaawaca, ma wuxuu ka wadaa qolfoofka meheradihii lagu shaqeynayay iyo goobihii lagu shaqeynayay, mise wuxuu ka wadaa imkaaniyaadka gudaha yaalay, amase si dhaba ma wuxuu leeyahay waxaa la burburiyey oo gebi ahaanba dhaawaca uu sheegay, ma wuxuu ka hadlayaa in ay gaadhay uraniumka lafteedii? Balse waxa uu leeyahay sida dhabtaa waxa meesha ka dhacay waxaa weeye, ayuu yidhi, arrin, ayuu yidhi, aan rabo inaan halkan fariin idinka siiyo, sababtoo ah wuxuu la hadlayay wargeyska Maraykanka ee loo yaqaano Fox News. Fox News ayuu la hadlayay, wuxuuna ku yidhi fariin ayaa halkeeda ka sheegaya, macnaha xataa wariyaha ayuu ku daraya maadaama uu Maraykan yahay. Wuxuu ku yidhi sii wadidda barnaamijka iyaga bacriminta uraniumku waxa uu noqon doonaa mid sii socda ilaa xad. Waxa uu yidhi bacriminta hubka nuclearka maadada laga dhaliyo ee uraniumku waa qadiyad la kala dhaxlay, ayuu yidhi, oo 50kii sannadood ee ugu dambeeyey la rabay in si dhaba looga shaqeeyo. Wuxuu diiday in si mu'aamarad leh oo markaasi gacan maroojis ah ay ku joojinayaan. Isagoo Fox News waraysi dheer u siiyey dhinaca kale, waxa uu ka hadlay in madaxweynaha dalka Maraykanka inay la hadlaan inaysan diidanayn haddii Maraykanku ay noo yimaadaan oo ay doonayaan xal labada dalba u shaqeeya, win win situation ayuu yidhi. Intuu ereygaas ayuu adeegsaday, macnaheedu tahay adiguna taadan ku yeelaya, adna taydan ku yeelaya, danaheena ayaan iswaafajinanaa. Dhinaca wadahadalladu ka hadlaya, waxaanu noqon doonaa kuwo yeela, ayuu yidhi. Waxaanu diyaar u nahnay, ayuu yidhi, inuu wadahadal noocaas oo kale la galo, laakiin haddii ay yihiin, ayuu yidhi, qorqabad biyo ku cab oo kaalay annaga keliya ayaanu rabnaa inaad maxay taayada keliya yeesho oo waxaan u shaqaynaynaa Israa'iil oo waxaanu doonaynaa danahanaga inaad keliya marisaan, taa ma yeeli doonno, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanu diyaar u nahnay in aanu sameyno marka u horeysa barnaamijka uu kala horeeyaaye dhisidda kalsoonida ee labada dhinac ee wadahadalka, dhisidda wadahadalka kalsoonida wadahadalku marka horeysa waa in laisku kalsoon yahay. Laba qof oo aaminsan inaysan isdagaalaynin baa wada hadla sooma ama la wada hadal siiya. Marka wuxuu leeyahay yani marka horeysa waa in marxaladda la damaanad qaadaa amniga waddanka Iiraan. Sidoo kale waa inay dowladda Maraykanku ay qaadaa dhammaanba, ayuu yidhi, hanaankii dhinaca cunaqabataynta iyo digdigtaha ee samaysay. Sidoo kale fariinteeda Maraykanka ku socota markii la weydiiyey ee lagu yidhi waa maxay fariinteeda Maraykanka u diraysaa, waxa uu yidhi waxaa weeye, ayuu yidhi, aynu gallo wadahadal xal oo ah barnaamijka nuclearka Iiraan, laakiinse aan ahayn, ayuu yidhi, gacan qabasho. Xalka barnaamijka nuclearka Iiraan waxa uu ku tilmaamay inuu noqon doono inay Iiraan hesho waxa ay doonaysa xaq u leedahay oo ah lahaanshaha barnaamij nucleara oo dabiici ah oo u shaqeeya iyaga. Cabaas Araghchi oo barnaamijkiisu 16 daqiiqo uu socday, aadna u dheeraa, su-aalaha la weydiinayana ay kala darnaayeen, ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in marka haddii ay noqoto in barnaamijka hubka nuclearka Iiraan laga wada hadlo, Iiraan ay yaqaanaan si loo wada hadlo. Wuxuuna tusaale usoo qaatay barnaamijka caanka ahaa oo uu sheegay in Maraykanka uu ku eedeynayo inuu burburiyey loo yaqaanay the JCPOA ama Joint Comprehensive Plan of Action, heshiiska caanka ahaa ee taariikhda dunida nuclear laga gaadho ayaa loo yaqaanay magaalada Vienna sanadkii 2015-kii, xilligii dowladdii Obama ku dhex maray Maraykanka iyo Iran. Laakiinse ugu dambeyntii hubkaas heshiiskaas waxaa ka noqday oo baabiyey madaxweynaha dirta jooga dalka Maraykanka, Donald Trump. Trump ayaana markaasi go'aansaday inuu heshiiska ka baxo kadib markii ku eedeeyey Obama jileec xad dhaafa iyo in xukuumadihii ka dambe xukuumaddiisii ay ahayd mid si markaasi liidata heshiiska u gashay. Wax kasta ku dhamaataba, muddaxileedka koowaad ee Obama ayuu heshiiskaasi ahaa, muddaxileedka labaad ee Obama ayuu heshiiskaasi ahaa, wuxuuna ahaa mid kamid ah waxqabadadii ugu waaweynaa Obama loo tiriyo dhinaca siyaasadda. Haatanse Cabaas Araghchi waxa uu leeyahay heshiiska cusub ee Maraykanku wuxuu noqon doonaa mid ka madax banaanaada xataa hay-adda the International Atomic Energy Agency, IAEA, hay-addaas oo si toosa uu ugu eedeeyey in ay ka baxday xayndaabka ilaalinta shuruucda caalamiga ah ee SLECTA, taasoo uu ku eedeeyey inay noqotay hay-ad basaas uu madax u yahay, taasoo u quminaysa danta Maraykanka iyo Israa'iil keliya. Siiba waxa uu ku eedeeyey inay hay-adda Mossad ee Israa'iil ay warka iyo warwareynta ay siinaysay. Iiraan ayaana joojisay wada shaqayntii hay-addaasi, iyadoo Rafael Grossi laga mamnuucay wadanka Iiraan, inkastoo aan la siinin PNG, laakiinse waxaa la siiyey inuusan imaan karin ogaanshiisa ah. PNG da iyo kala duwan yihiin in qofka waddanka uusan soo geli karaynin.
PNG du qofku waa inuusan weligii waddanka soo gelin, oo waa persona non grata la yirahda, waa qof aan waddanka laga dooneynin oo laga mamnuucay waddankaas, aan laga arki karin. Laakiinse mamnuuciddu waxa weye qofka in maalin maalmaha kamid laga qaadi karo cunaqabateynta. Iran way ka qaadaysaa, wax caddayna ma muujinayso oo ka qaadayso. Iran ugu yaraan waxay ku gorgortami doontaa xataa hay-addan haddii la soo celinayo in Rafael Grossi uu horta uusan dabcan kusoo noqonin. Waxaana u fiican inay Rafael Grossi inay siiso PNG, sababtoo ah haddii ay ku eedeynayso inuu dalkooda dembi ka galay oo uu destroy garay, ayagu inay noloshiisa destroy garayaan. Waayo qofka marka la siiyo PNG, marka la siiyo, waddan dambe aamini maayo, waddan dambe la shaqeyn maayo. Waxaa loo arkaa qofka maaragtay diblomaasiga ah dhibaatada ugu weyn ee ku dhici karta waa in PNG la siiyo. Waddan kasta dhowt wuxuu fiirinayaa CV-giisa iyo resume-giisa. Markuu arko in waddan PNG laga soo siiyey, wuxuu dhahaya anagu aqbali mayno, intuusan looba soo dirinba. Hadhowt ile waddan kasta wuxuu eegayaa mogta qofkan historygiisa. Markay historygiisa arkaan bay dhahayaan aqbali mayno. Suuriya waa waddan taariikh la yaab leh. Suuriya marka laga hadlayo, wadamada adduunkan ugu taariikhda weyn weeyaan. Waxay soo martay ilbaxnimo kala duwan, waxay soo martay yacni boqortooyooyin, waxay soo martay hanaano aada iyo aad ula yaab leh. Waxaa waddankan kasoo taliyey ilbaxyooyinkii iyo imbaradoriyooyinkii kala duwanaa, sida tii Masar, tii Haytiiska, tii Assyrianka, tii Babylon, Persiankii, Greegii iyo Romaniskii, Carabtii iyo diintii Islaamka oo markii dambe gaadhay, iyo weliba yacni ebladii. Intaas oo kooxood oo kala duwan ayaa soo martay, dadyow kala duwan ayaana ku dhaqan oo runtii oo meelo kala duwan kasoo horjeeda. Boqortooyadii ugu dambeysay ka talisa Ottoman Empire ayay ahayd, lakiin markii dambe waxaad ogtihiin in markii Cismaaniyadii ay burburtay, waqti Faransiiska lagu wareejiyey, faylka loo dhiibay gumaystihii Faransiiska ay la wareegeen 1946-dii, Suuriyada maanta aynu naqaano markaa unbay horta dowlad madax banaan noqotay oo Faransiisku markaa uu siiyey madax banaanida uu siiyey. Tan iyo intaasna wadanku waxa uu lahaa markaasi xaalado iyo dhibaatooyin nooc walba leh. Wadankan waxaa lagu tilmaamaa wadan yani kumanaan kun oo sanadood soo jiray, wadan yani boqortooyooyinka kasoo taliyey iyo ilbaxnimada uu leeyahay iyo sanacooyinka soo maray ay la yaab leeyihiin. Laakiinse waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye wadankan qoys ayaa ku habsaday. Qoyskaas qoys majaxjaxyaala ayay isku bedeleen. Qodobka Xaafid Asad iyo ururka Bacth la yidhaahdo markay talada qabsadeen, dhibaatooyin aad u xoogan ayay geysteen. Kacdoon ayaa ka dhacay 1980-aadkii. Dadkii waa weliba markaas dadka Suniyiinta ah ayaa marka waxay doonayeen inay iska dulqaadaan awooddii kooxda qabsatay meesha. Qiyaastiina markii wadankan ay runtii ay la midoobeen Masaarida, oo ay Masaarida 1958 ilaa 61-dii, 1963-dii waa tii ay kala baxeen. Dabeedna ururka Bacth la yirahdaa qabsay, ama xisbi Bacth la oran jiray. Ururkaasi dadkii marba kacdoonka sameeyey madaxa laga garaaci jiray. Dhibaatooyin aada u xoogan baana dhacayay. 2011-kii dhibaatadii bilaabatay wadanka weli way taagantay. Waxaa ka kacay markaa 100 qolo oo isdiidan. Ciidamadii wadanka waa burbureen, waa kala jabeen. Ciidamadii wadanku markay kala jabeen oo burbureen oo runtii ay oo burbur aada u xoogan uu dhexdooda uu gaadhay, waxaa dhacay in qaarkood ay baxeen oo ay galeen wadanka loo yaqaano Turkiga. Kadibna waxay taageero ka heleen wadamada badan Khaliijka, sida Sacuudiga, sida Qatar iyo Imaaraadka. Waana markii koowaad ee wadamada Carabtu ay ku midoobaan jabhadihii iyo weliba ururadii kasoo horjeesanayay ama kacayay ay ku midoobaan bay noqotay wadamada Carabta qaarkood. Laakiinse midnimadoodaas ma sii socon. Muddo yar gudahood ayay ku burbureen oo ay wax walba isku bedeleen, wadamadiina xabad xabad uga baxeen. Wadamadii markii dambe marka waxay bilaabeen in ay la kala saftaan ama ay sameeyaan dabcan siyaasadihii meesha ka jiray. Dalka loo yaqaano ama wadanka la dhaho ama wadanka loo yaqaano Ruushka ayaa isaguna arrintii soo galay. Ruushka markuu arrintii soo galay, meeshii uu yimid, arrin weyn ayaa dhacday. Wadamo badan ayaa gadaal uga gurtay. Maraykankuna isaguna meesha waa yimid, ciidamo Kurdiyiin la yidhahdo ayuu taageera. ISI baa iyaduna meesha timid. Adugu waddankaasi waxaa ka dhacay wixii aad ogeydeen, badankiina aad la socoteen, si fiican loo socoteen. Ugu dambeyntii wadankii waxaa gacanta loo geliyey koox kamid a kooxihii meesha isku haystay, oo koox iyadugu mabaadi kala wadatay oo isugu yeedhay inay yihiin Alqaacidada Shaam, mar isugu yeedhay, mar Jabhadda Furinta Shaam isugu yeedhay. Ugu dambeyntiina Taxriir la baxday markii dambe, jabhadda maaratay xoreynta la baxday Suuriya markii ugu dambeysay.
Dhaho xoreynta Sham bay la baxday. Sham oo dhan magacaasi la baxday. Kuwaas ayaa markii ugu dambeysay loo dhiibay. Si kastaba ha loogu dhiibo, sheekooyinkooda aad bayna uga dharagsanna. Wadankii markii kooxdaas soo gashay, waxay yidhahdeen: "Dadka nabad baan ku dhaqanaa, dunidana nabad baan kula dhaqmanaa, adduunka o dhanna waan soo dhaweynaynaa." Hadal xun maaha marka saas loo fiiriyo, laakiinse yani hadal ayagu ay xukumaan maaha. Laakiin qofku waa inuu moogta waxaad ku hadlaysid waa inaad adigu xukunto. Mar haddaad hogaamiye isku sheegtay, waa inaad waxaad ku hadlaysid adigu aad sameyn kartaa ama waa inaad qorshe u leedahay. Laakiinse kooxaha meeshan yimid, qorshaha Israa'iil ee qornaa wuxuu ahaa in hubka iyo saanada horta wadanka ulaha la baabi'iyo. Suuriya wadan awood leh oo saanad, hub iyo wax walba haysta ayuu ahaa. In la burburiyo oo la baabi'iyo ayay ahayd arrintaas, qorshaheedu saas ahayd, oo cagta la mariyo. Waana dhacda, sidii ayaa dhacday oo cagta ayaa la mariyey, waa la burburiyey, waa la baabi'iyey hubkii iyo saanadii iyo tiknolojiyadii wadanka iyo warshadihii wadanka iyo baabuurtii gaashaanada wadanka iyo diyaaradihii wadanka iyo raadaradii wadanka. Intiiba maanta Suuriya hal xaba uma taagna. Baabuurtii gaashaaneed iyadoo xabad xabad loo tooganayo, muuqaalkalada aan daawanay, xabad xabad iyadoo loo tooganaya arkaysa. Warshadihii iyadoo xabad xabad Israa'iil u tooganaysa ayaa la arkaa. Israa'iil markaa, cadowgu sidiisuba ama gumaystuhu sidiisuba wuxuu ku fiican yahay lala halgamo. Kuma fiicna in ayadoo oo aad halgankii bartanka kaga jirto inaad isku dhiibto, waayo kaama hadhayo, wuu ku fogeynayaa. Adigu haddaad aaminto gumaystaha, isagu kuma aaminayo, kuma aaminayo. Waa sidii Soomaalidii tidhi, moogtahay, "Kaale Talyaaniga na gaadhsii, kaale xornimo na gaadhsii," ee wixii la ogaa uu ku sameeyey Etoobiya. Waddankiina kaga maqnaa aawe? Kii Kenyana kaga maqnaa aawe? Jabuuti aawe? Haddaad tirahdo cadowgaaga intaad u qoor dhiibato, tirahdo adigu kaalay na hogaami walaalow, sida uu jecel yahay buu kugu dhigay. Dhaqankii aawe? Dowladda uu kuu sameyn doonay dadku kugu dhiibaya aawe? Gumaystaha haddaad ka adkaato oo fursad yar u hesho, "War iga bax," baa la dhahaniyo, "iga tag, nagu kala wad meesha, ha ii soo dhawaanin, dib ha igu soo noqonin, yaana ku arkin, yaana ku maqlin," baa la yidhahdaa. "Meeshaad iga taabato waa iska goynaya hataa," baa la dhahaa. Laakiin this is waa trapka, waa trap bay ku dhaceen, waa shirqool bay ku dhaceen. Markii horena shirqool bay meesha ku yimaadeen. Suuriyana waxay ku rideen shirqool. Cadowgii marka muxuu gaarsiiyey? Markuu hubkii ka dhigay, iyagii baabiyey, dadkoodii buu ku diray. Haddana ayagii buu kala xaday, ayagii buu, Suuryaanka baan ka hadlayaa, ayagii buu kala xaday. Koox Duruus la yidhahdaa soo baxday oo yacni markii hore dadkii la yeesi jiray ayaa soo baxay oo looga faa'iidaysanayo tiihii hore, oo uu dhegta ugu sheegay, ku yidhi: "Waryaa, maanta ka jaanis haysataan, maanta jaanis haysataan, waddankan kala go'a, baabi'iya." Iyaguna waxay rabaan inay ka dhigtaan maqaar saar ay isticmaalaan iyo dabadhilifyo ay meesha intay ku abuurtaan ay sameeyaan. Marka waxaa weeye, dabadhilif markaad hesho, dabadhilif kalena aad keensato, labadii dabadhilif iyagaad ka horkeenaysaa. Marka adiguna intaad jeega jeega u jibsato baa daawanaysaa TV weyn halkaa dhiganaysa, baa daawanaysaa waxaa Suuriya ka socda. Horta dad ku jaha wareertay waa ogahay, Soomaalida way ku jaha wareersan tahay. Waa intaa un, laba daba dhilif ayaa ku dagaalamaya, oo midna Istanbul laga soo maamuday oo laga keenay, midna Talaabiib laga keenay. Atoorahooda iyo loogana taliyo xafiis Dimashq ku yaala iyo Azerbaijan oo misaad leedahay. Horta labadaba ku dagaalamaya. Dagaalkan hadeerto marna istaagaya, marna bilaabanayana wuu soconaya. Suuriyana marka hadeerto waxay u baahan tahay koox saddexaad oo dadkii halganka lahaa inay kacaan, wayna kacayaan. Waana matter of time, waqti yar baa naga xigay.